Allahu akbar! Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badanaa. Insaanka noocaasa kuwa ka mid a maanta waxay ku leeyihin ilaahba ma jiro. Mid baa berisaa yidhi, "Yaa ku abuuray?" baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogno. Kolkaasuu yidhi, "Hooyaday baa i abuurtay." Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, maya, ma cunin." "Maxaad cuntay?" baan idhi. Wuxuu yidhi, "Waa caanihii hooyaday baan cabbay." Markaasaan waxaan ku idhi, "Caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd?" Wuxuu yidhi, "Ma ogi." Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii. Caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku wakti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay, kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta.